Ciidamada BSF ayaa sheegay in laga hor istaagay isticmaalka garoonka magaalada Boosaaso. Maqaal lagu daabacay bogga Puntland Security Force ayaa lagu yiri: sida la wada og yahay, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ah goob duulimaadka rayidka ah loogu talagalay waxaa laga dhigay xero ciidan muddo 3 sano ah, waxaana la diidan yahay in BSF cid u socota ay kasoo degto ama saraakiisha BSF ay ka duuli karaan. Sidoo kale waxaa la hor istaagay in dhaawacyada ciidamada BSF ay isticmaali karaan garoonka Boosaaso. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad 2024, BSF waxay isku dayday in ay askar ka tirsan ciidamada oo qaba dhaawacyo kala gedisan, kuwaasi oo u baahan caafimaad degdeg ah, ay garoonka Boosaaso ka dhoofiyaan, laakiin arrintaasi waa laga hor istaagay iyada oo khatar la geliyey nafta askar iyaga oo dalkooda u shaqaynaya dhibaato soo gaartay. Arrinkan ugubka ah waxa ay ka dhabarjab ku tahay dadaalada lagu difaacayo dalka loogana xoreynayo khawaarijta. Digniin: garoonka diyaaradaha degmada Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, waxaana uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso in ay iskaga fogaadaan. Sidoo kale dhammaan duulimaadyada diyaaradaha waxaan uga digaynaa in ay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo gacantii hore, uuna noqon doono meel loo siman yahay oo muwaadiniintu isticmaali karaan.